Waxayna u qaybsameen laba qaybood. Qayb macnaha mataqaanaa suufta meesha la iska dhiibtay oo Etoobiya isu dhiibtay oo hubka dhigis lagu sameeyo, hadda meeshaas lagu hayo oo dowladda Etoobiya aan ka sugayn in ay nagu soo wareejiso, iyo qayb ma garanaysaa ee dowladda Kenya isu dhiibo, ayadana hubka dhigis ay ku samaysay. Inta waa geeri xanuun badan. Saaxiibkay buu ahaa ninkaas, taliyihii hore booliiska Xuseen Cali Xaashi. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo. Sax waaye, ninkaas waa geeriyooday. Dhowr jeerna macnaha magaalada iyo ciidamada qalabka sida soo weeraray. Ciidamadaas baa macnaha saaka ciidanka qaranka oo difaacooda isaga jira soo weeraray. Weerarka isagaana waa lagu jebiyey. Weerarkaas ka horna 48 saacadood waxay jareen biyihii tuubadii magaalada usoo galayay.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dagaal culus ayaa saaka waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo ciidamo la sheegay inay taabacsanaayeen maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Sidoo kale xoga soo baxaya ayaa sheegaya in ciidankii Jubbaland dhankeeda taabacsanaa laga saaray xeryihii ay ku sugnaayeen, isla mar ahaantaana qaybo kamida ay galeen xuduudka Kenya iyo sidoo kale xuduudka Itoobiya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, khasaaraha ka dhashay dagaaladii maanta halkaasi ka dhacay iyo hadda xaaladdu sida ay tahay, waxaa khadka taleefonka ku jiro oo aan hadda si toos ah u wareysanaynaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Shire Cabdulaahi Cabdi. Guddoomiye, marka ugu horreysa soo dhawow, waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay saaka wax u dhaceen iyo xaaladdu hadda sida ay tahay.
Walaalow, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Dagaalka saaka abaara 11-kii barkii wuu qarxay, waxaana soo qaaday ciidamo maleeshiyaad oo $200 oo cusgeriyaad kaas eedeysanaha ah oo dambiilaha ah oo dowladdu ay raadinayso uu maleeshiyaad oo meesha uu ku abaabulayay bilooyinka hadda u dambeeyeyba. Dhowr jeerna macnaha magaalada iyo ciidamada qalabka sida soo weeraray. Ciidamadaas baa macnaha saaka ciidanka qaranka oo difaacooda isaga jira soo weeraray. Weerarka isagaana waa lagu jebiyey. Weerarkaas ka horna 48 saacadood waxay jareen biyihii tuubadii magaalada usoo galayay, oo dadku qof markaas biyo haysto oo biyo kayda haystay ma ogi, oo baraagaha biyaha ay ugu jireen ma ogi, dadka kaleo dhan way oomanaayeen. Dhanka kale booyadihii ceelka degmada Beled Xaawo, ceelasha ay ka cabto oo la dhahaa Malkaariyey, booyadihii geli jira oo dhan bay ayagana celiyeen. Kadibna weerarkan bay soo qaadeen. Haddana macnaha waxay u qaybsameen wax Kenya iska dhiibo hubka dhigis lagu sameeyo iyo wax macnaha mataqaanaa suufta Etoobiya iska dhiibo hubka dhigis lagu sameeyo. Waxna annagaa gacanta ku hayno, insha Allah waana la tacaalaynaa dhaawacoodii kuwa aan soo qabanayna, insha Allah.
Waayahay mudane, dagaalka khasaaraha ka dhashay ee labada dhinac kala gaaray faahfaahin inaga sii.
Walaalow, dagaal haddii uu dhaco, dee dagaal khasaare la-aan ma noqonayo, dee dagaal waa dagaal, laakiin dhankooda macnaha mataqaanaa inta hadda la iisoo sheegay khasaare wuu jiraa, oo khasaare la iisoo sheegaya wuu jiraa. Ilaahay ha u naxariisto ragga mas-uuliyiinta ah ee meeshaas ku dhintay, kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo. Annaga dhankayagana wax hadda dhimashaa lama xaqiijinin, laakiin dhaawacyo fudud way jiraan. Ilaahay subxaana watacaala marka labada dhanba wixii dhintaa u naxariisto, wixii dhaawacna Allah arko.
Waayahay mudane guddoomiye, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in uu geeriyooday, Allah u naxariistee, taliyihii booliiska gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland, Xuseen Giif. Xogtaasi sax ma tahay oo ma idin soo gaartay?
Waa sax walaalow, waa runtii waa geeri naxdin leh. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, khaasatan reer Beledxa, waa kaga tacsiyanayaa. Runtii waa geeri xanuun badan. Saaxiibkay buu ahaa ninkaas, taliyihii hore booliiska Xuseen Cali Xaashi. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo. Sax waaye, ninkaas waa geeriyooday.
Waayahay, ma jirtaa in ciidankii dhinaca Jubbaland taabacsanaa ee ku sugnaa halka loo yaqaano Tula Amiin inta badan ay u carareen dhinaca iyo Kenya iyo Itoobiya? Xogtaas ma xaqiijin kartaa?
Walaalow, hadda xuduudka iyo goobihii ciidankaas markii hore ay joogeen oo dhan ciidamada qalabka sidaa joogo.
Waxayna u qaybsameen laba qaybood. Qayb macnaha mataqaanaa suufta meesha la iska dhiibtay oo Etoobiya isu dhiibtay oo hubka dhigis lagu sameeyo, hadda meeshaas lagu hayo oo dowladda Etoobiya aan ka sugayn in ay nagu soo wareejiso, iyo qayb ma garanaysaa ee dowladda Kenya isu dhiibo, ayadana hubka dhigis ay ku samaysay oo gaadiid wato, dowladda Kenyana aan ka sugayno in si sharci ah ay noogu soo dhiibto, maadaama gaadiidkaasi hubkaasba dowladda ay leedahay.
Waayahay, dagaalka markii hore in ciidamada dowladda ay qaadeena la sheegay, ma jirtaa?
Ma walaalo, waxba kama jiraan waaye. Ciidanka dowladda intii dagaal degmadan ka dhaceysay wax dagaal ah oo haba yaraatay ay qaadeen ma jiraan. Dagaalkan saa ka dhacayna waa lagu soo qaaday ciidankaas.
Waa gartay, mudane guddoomiye. Waxaan ognahay in labada dhinac ee dagaalamayo ay yihiin wiilal Soomaaliyeed. Khasaaraha dagaalka ka dhashana dabcan maantaba aaduu u weyn yahay oo u baaxad weyn yahay. Marka dagaaladan in laga baaqsan kara sow kulama aha?
Walaalow, waa sax. Dabcan horena waa ula hadalnay. Waxaan wax laga baaqsan karo weye, waana wax fool xun. Cid hadda macnaha ku faraxsan oo si gaara hadda farxad gaara ku qabsana ma jirto ama guul gaara ku sheegan karto. Horena waa ula hadalnay raggaas dhalinyarada ah in dowladooda ay u imaadaan, dalkooda iyo dadkooda iyo calankooda iyo dowladooda ay u shaqeeyaan. Waana u ballan qaadnay cabsi in loo fidinayo oo waxba aan loo haysanin. Dhibkaas dhacayna mid hore iyo mid hadda maanta taaganba wax eed ah ama dembi oo ayaga ay ku leeyihiin ma aha. Aakhire iyo adduun wixii meeshaan ka dhaco degmadan ama guud ahaan Jubbaland, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya ninkaas eedeysanaho dembiilaho Axmed Maxamed Islaam.
Waayahay.
Mar kale waxaan leeyahay dhalinyartaas.
Waayahay, taliyaha booliiska gobolka Gedo Aadan Dhafoorey dhaawiciisa ayaa sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan. Xogtaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaalow, hadda waxaan kaala hadlayaa gudaha magaalada. Runna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, laakiin hadda anigu ma xaqiijin karo.
Waayahay, gudaha magaalada xaalkeedu waa sidee? Yaa gacanta ku hayo? Nooga warbixi.
Maya, guud ahaan gudaha magaalada iskaba dhaafay, xuduudaha hataa laga soo gala magaalada, labada xad oo labada dowladood aan leenahay, ciidamada qaranka ku sugan gudaha magaaladana. Dee annaga maamulka iyo ciidamada iyadii kale iyo ciidamada qalabka sidoo kale ammaanka magaalada guud ahaanba gacanta ku haya.
Waa tahay, maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow iyo guud ahaanba gobolka Gedo meelo kamid ah waxa ay fariimo usoo dirayeen Cabdirashiid Janan, iyadoo la sheegay inay horey 3 maalin ugu qabteen, saddexdii maalinna lasoo dhaafa. Dabcan dhankooda ka waran, maxaa dhaqdhaqaaqo ay wadaan? Sideesa qorshihiinu yahay inaad kaga hor tagtaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan?
Walaalow, annagu dowlad madax banaan baan nahay, dowlad Soomaaliyeed baana la dhahaa, annaguna dad Soomaaliyeed baan nahay. Wax hadda saaka meesha waxaa ka dhacay, wax hadda dowladda oo ka qayb qaadatay oo hadda anigu aan dhihi karo ay ka qayb qaadatay ma jiraan. Waxyaabahaasna inta badan cabsigelin iyo propaganday iskaga badnaayeen, laakiin nina dalkiisa iyo dadkiisa iyo gurigiisa laguma cabsigelin karo. Marka waxaan isleeyahay wax propaganda iska hayan, propagandiya cabsigelin musanayso.
Waayahay, waa mahadsantaha guddoomiye.